Ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xildhibaanada, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dumarka caawa ka faa'iideysanaya fursaddan qiimaha badan leh ee maalgelineed, dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, muhiimadda iyo institutionka Aadam Academy wuxuu qabto Yuusuf baa sharaxay. Hadalkayga anugu waxaan kusoo koobi lahaa un laba qaybood. Kow, qaybta koowaad oo ah muxuu ahaa barnaamijkan caawa aynuu joogno oo ah 33 ka mid a dumarka ganacsatada yaryar ku haysta suuqa Hargeysa ee kasoo jeeda beelaha Gabooye ee caawa u helay fursaddan qiimaha badan leh in miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga maalgeliyo ganacsiyadoodii. Mahaddaana waxaa iska leh fursadda qiimaha badan leh Aadam Academy siiyey sanadkii hore wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira hawshaasi noogu fudeydiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo caawa inala joogo agaasimihii guud oo hawshaa aanu muddadii aanu ku jirnay amba aanu wadnay si fiican oo wanaagsan noola shaqeeyey, gaar ahaan agaasime Axmed oo muddadii yareed uu joogay wasaaradda si qiimo badan hawshaasi noogala shaqeeyey. Fursaddan qiimaha badan leh sanadkii hore markii miisaaniyadda loogu daray ururka Aadam Academy, miisaaniyaddaasi waxay ahayd, oon caawa xaggan ku bayaaminayaa, inay ahayd kab loogu talagalay xafiiska running costka uu leeyahay inuu ku socodsiiyo, maadaamuu xafiisku yahay xafiis ballaadhan oo ka shaqeeya lixda gobol. Taasi annaga noomay cuntamin. Markaanu shirnay dib iskugu noqonnay, waxaanu go'aansanay maadaama institutionku mashaariico kale ka shaqeynayo, kabkaana la siiyey, inaanu qayb ka mida u soo goyno bulshadii Gabooye ee aanu matelaynay. Maantana ay tahay in la guddoonsiinayo deeqdaasi oo loogu maalgeliyey 33 ka mida haweenka suuqa ku ganacsada. Dumarkan aad arkaysaan ee caawa xaggan fadhiya, tiradii aanu diiwaan gelinay institution ahaan waxay ahayd 184 dumar ah oo ka shaqeeya suuqa magaalada Hargeysa. 184kii nidaamkaan kusoo xulnay een caawa halkan ay ku joogaani waa nidaam fair ah oo aanu ka wada shaqeynay wasaaradda shaqogelinta iyo ururka Aadam Academy. Dumarkaasi waa la diiwaan geliyey, qof walba wixii shuruudo looga baahnaa uu soo gudbiyey. 60 qof baa iskugu soo hadhay short listigii. 60kii wasaaradda shaqogelintu waxay u samaysay bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkiibay caawa ku joogaan 33kaa dumar ee halkaa fadhiya oo ay ku guuleysteen caawa inay ka mid noqdaan dadka miisaaniyadda qaranka looga maalgeliyey. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, dhammaantood cid kastoo barnaamijkaan wadnay gacan ku lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa qiimaha badan leh ee dhammaantood qolo walba markaan u tagno xafiisyadooda si wanaagsan ay noogu qaabilayeen, noogu soo dhaweynayeen, hawshaasi muhiimadda ay leedahay nala dareensanaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada iyo cid kastooo nagala shaqaysay hawshaasi, gaar ahaan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada uu joogo caawa guddoomiyihii. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo ah odayga xaafadda beeshani ay ka soo jeedo, oo ah oday hadhiya habeen u heegan inuu hawsha ummaddan muhiimadda koowaad u saaro, oo haddii aynu saacaddan u baahanno, daqiiqadan u baahannaba, available uu diyaar yahay u joogo. Waana aabbihii ummaddan ay lahayd. Haddii aan si kooban uga hadlo dadkayaga, anigayga aan hadlayo, xildhibaanka, garyaqaanka, waa ninkii gacan qabtay ee jaamacadaha ka soo saaray ee nin walba waxbaray.
Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada iyo haweenka ee bulshadan ay leedahay, aqoon-yahanada, madax dhaqameedka ugu horeeyo boqorka, Boqor Axmed Ogaasiimaan, oo har iyo habeen isaguna hawsha ummaddan iyo bulshadanba si fiican oo qiimo badan uga shaqeeya. Waxaa kaloon halkan aada ugu soo mahad celinayaa saaxiibka iyo suxufi Axmed Heelo, oo dadka aadka noogu dhow oo aadka noola shaqeeya institution ahaan, oo TV-giisaasi mar kastoon barnaamij u baahano amba hawl aanu qabanayno, waa ninka free ka dhigay barnaamijyada laga sii daynaya TV-giisa. Hal barnaamij oo lacagna charge gareeyaa ma jirto ninkaasi. Caawana uu nala fadhiya, aad baan ugu mahad celinaya. Hadalkaygii waan soo ururinaya, waxaan kusoo ururinayaa aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan fariin kooban halkan ugu dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada. Hawsha aad arkaysaan ee caawa halkan ka qabsoontay ee lacagta 100-ka milyan ku dhow dumarka aan ugu deeqnay inaanu kabkayagii aanu ka siino, in sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa inaanu halkan oo kale iskugu imanno oo 200 milyan oo ka mida haddii miisaaniyadayada sanadkan soo socda inaan ugu deeqi doono dad dumarkaas ka shaqeeya suuqaas, oo sanadka dambe iskugu iman doono tiradan oo libajibaaran 60 amba 70 qof oo loogu maalgeliyo. Taasna aad baan u ballan qaadaynaa. Wasaaradda aadka aan noola shaqaysay ee muxuu ahaa miisaaniyaddeeda gacanta ku haysa, wasaaradda shaqogelinta, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh ay noola shaqeeyeen.